Adaan ku rabayon kugu rafaaday, qalbigan ku raaca raysa waaye, raxmaadda caashaqu anay rushaysay. Rabbi banka tuuga raas qabow oo ruuxii yimaadaba.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme.
Sadaq Allahu alcadiim. Meeshaan horta waxa weeye xaruntii agoonta ee Haba oo dhismaheedii uu ka socdo magaalada Godinlabe, degmada Godinlabe. Waxaad sida aad la socotaan, xaruntan agoonta waxay soo socotay waqti dheer in dhismaheeda la bilaabo. Waqti badan ayay soo socotay. Bulshooyinka reer Faarooble ee gobollada dhexe joogta iyo kuwa dabadda jooga iyo kuwa gobollada kale ee Soomaaliyeed jooga, dhammaantood waxay soo wadeen muddo dhowr sana. 3 sano ama 4 sano kadib waxaa noo suuro gashay inaan bilaawno dhismihii xarunta agoonta ee Haba, ayadoo aan rabno inaan kula hadalno meeshaan bulshooyinka reer Faarooble ee kala duwan ee dunida dacaladeeda kala joogta, haddii ay dalka joogto iyo haddii dibadda joogto. Maanta waxaan joognaa meeshii dhismuhu ka socday oo bilow ah. Sida aad arkaysaan, biyaanateerkii oo waxaa socda 70 mitir ah, mitiraadkiisa kore oo 70 sinti yahay. Waxaan saari doonaa, haddii Ilaahay idmo, derbigii oo daydka ahaa ayaan xiri doonaa oo ku xigi doona. Waxaan ugu xigi doonaa dhismayaashii oo gudaha laga samayn doono. Daydka waad arki doontaan. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa reer Faarooble meel kastoo ay joogaan dhismahaas bilowda inay ka qayb qaataan. Qofkii ri uga qayb qaadanaya iyo qofkii lacag uga qayb qaadanaya iyo qofkii xoog uga qayb qaadanaya iyo qofkii gaadiid uga qayb qaadanaya, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan. Meeshaan aad u jeedaan ragaa baxshoo sadaqaystay dhulka, xoogga ragaa baxshay, lacagta lagu wadana ragaa baxshay. Dhammaanteed waxaan uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay, hadday dhul bixiday iyo hadday lacag bixiday. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Waxaan ka mahad celinaynaa shirkii Xamarka dhacayay muddo ka hor. Anugu waan ogaa oo wax loogu aruurinayey. Haddana waxaan u jeednaa in waxqabadkii bilowday, meeshii dhismaheedii uu socdo. Marka dhismihii xerada agoonta ee beesha reer Faarax Rooble loogu talagalay in ayaga wax loogu aruuriyo, wixii dhibaataysan lagu xalliyo, dhismaheedii waa bilowday. Waxaan mar horena sidaasoo kale dadka looga codsaday, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar boqolaadba waxaan ka codsanaynaa dadka beesha ka tirsan iyo dadka khayrka jecel oo ummadda Soomaaliyeed ka mida oo u arka agoon xanaanadeed waxa ay tahay iyo ajarkeeda yaqaan inay dhismahana ka qayb qaataan, kafaalaqaadka agoonta meeshan lagu xaroon doonana ka qayb qaataan.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ra'yigan keenay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay mahad ha ka gaarto. Aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna haddaan nahay gabdhaha reer Godin Labe ee reer Faarax Rooble, xibin aan ka qaadan doonaa Ilaahay hadduu idmo. Waxaan codsanaynaa marka gabdhaha jira ee dabadda, kuwa dalka jooga, kuwa magaalada jooga, kuwa miyiga jooga, inay ku baraarujinayaa ayaguna inay ka qayb qaataan oo agoonta wax u qoondeeyaan. Dadka madaxda ah oo gudoomiyaha ninka la yidhaha Xiis Dhegey uu gudoomiyaha u yahay inay ku soo hagaajiyaan.
Shaqadan sidaan ku qaba lahayn biyaanateerkan in la qabto marka koobaad ayaan isku afgarannay, waana ka soo wareejinay dhammaan. Saakay waa maaragta wax yaroo dabayaaqa ama inta kale waa noo soo wareegay. Bacdigeedna insha Allahu tacaala waxaan ku xiji doonaa, haddii Ilaahay qadaro, inaan derbiga ka dhigno derbi muuqda oo 2 mitir aan dhammaystirno sidaan isku ogeyn. Kadibkeed markaan intaa ku soo guulaysano, waxay noo sheegeen in loo laaban doono bajetka meesha yaal oo loo hayo wixii qabsoomi ay qaban karto aan ku xijinno, qolalkii jiifka ku xijinno, musqulihi ku xijinno, taasna dadkii wax soo dhiibtay intaas inay gaarto.
Ayaan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii hawl waxqabad leh oo aad iyo aad u muuqata ayay Muujiyeen intii aan la joogay. Waxaana qabanay howl aad iyo aad u mug leh. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa marka koowaad dadkaas hawshaan igala qayb qaatay iyo soo dhoweyntooda wanaagsan. Run ahaantii waa waxaan ka filayey hawshaas in sidaas loo qabto. Sidii ballantu ahayd, waxaan anigu halkaan imid bishii Agost. Ujeeddadayduna waxay ahayd xaruntan inaan dhagax dhigo, dhismaheedana bilaabo sidii loogu ballamay dadka dibadda degan iyo dadka Soomaaliya degan intaba. Aad iyo aad ayaa loogu soo celceliyey horta waxa aan hayno inaan wax ku bilowno. Run ahaantiina waa arrinta igu dhiirisay inaan halkan imaado oo aan dadkan la kulmo, hawshaana aan gacanta gelino si aan u bilowno, maxaa la yidhahdaa, dhagax dhigga meeshaan. Runtii dhagax dhig haddeerta waa ay dhaafsan tahay. Sidaad aragtaan, boorkeedii waa aan samaynay, waa ka halkan iga dambaysa yaalla, waana dhagax dhignay. Waxaana la wareejiyey biyaanateer 70 sentimitir ah oo lagu wareejiyey dhul baaxadiisu ay tahay 78 65 lagu dhiftay. Runtii waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo aan u malaynayn inuu aad iyo aad noogu filaan doono haddii Ilaahay idmo. Haddaan intaas dhagax dhiga ku dhaafo, hadde waxaa lagu ballamay dhoobada inaanay qallalin. Dadkii aan ballanay, haddaan Xamar kula kulmay iyo haddaan dibadda kula kulmay iyo haddaan gobollada dhexe kula kulmay intaba, ballanteedu waxay tahay in meeshii hadda dhoobadii waa noo qoyan tahay, hawshaas in qof walba ay dhexda u xirto. Hadda dadkii lacagaha ku bixiyey oo nambarkoodu aad u yar yihiinna aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Dadka sugayey horta inay hawshu bilaabato, waxaa laga yaabaa dad fara badan inuu shaki uga jiray in horta hawshaa la qaban karo baaxaddaas leh. Marka maanta waxaa noo caddaatay hawshaas in la qaban karo. Waxaan idin tusi doonaa haddeerta meeshay maraysa gidaarkeeda iyo sidaan u soo wareejinay, ayaad kaamarada ka arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay yaan loo kala maqnaan, cid walba ha ka qayb qaadato. Ciddii hadde inay ku dhiiratay rabtay oo dhagax dhigaan aragtana waa tusi doonaa haddii Ilaahay idmo. Intii hore uga qayb qaadatayna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiinaas aad samayseen. Haddana hawshii waa noo abuurantahay, waana noo bilaabantahay, dhoobadiina waa noo qoyan tahay. Haddee barbarkay ka baxda waa bakayle qaleen ayaan leenahay, hala diyaar garoobo. Hawshaanna waxay u baahan tahay haddii Ilaahay idmo naqshadaan keeni doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Injineer Cumar Nuure Weheliye oo hawshaan aan u dirnay, naqshadiina aan ka sugayna haddii Ilaahay idmo. Waxaana rabaa inuu asaguna kelmadiisa ka yidhaaho haddii Alla idmo. Waxaa noo harsan naqshadii oo gacantiisa ku jirta, biyaanateerkan kula heshiina waa noo wareejiyey, tabeelahan kula heshiina waa noo diyaargareeyey. Wax walbaa haddeerta waa diyaarsan yihiin, dhoobadiina waa qoyan tahay. Waxaa loo baahan yahaa marka haddii Ilaahay idmo inaan hawshaas ayadaa ah bilowgaa dhammaystirkeedana loo kaga baahan yahay.